Ogadenia ha noolaato! Ogadenia ha noolaato!
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel aad joogtaanba waan idin salaamaynaa. Ogaden Community of USA baa halkan guddigiisa qabanqaabada ee shirka ama xafladda ee sanad guurada 42aad ee ONLF baan ku qabanaynaa convention centerka, insha Allah, next Saturdaydan soo socota. Waxaan ogeysiinaynaa dadka inay insha Allah xilli hore yimaadaan. Waa jam weeye, tigidhadan ayna ka dhammaanin. Ummad badan baa imaanaysa. Saad ka warraysaanba, sanad guurada ONLF iyo shirweynaha Ogaadeniya waa dawlad shiraysa weeye. Dawlado badan baa ka soo qaybgeli doona, madax badan oo Maraykanka ah iyo madax badan oo Afrikaana imaan doona iyo communitiyo, insha Allah. Dambeeya ma gaadho weeye. Waxaan halkan u soo istaagnay inaan ogeysiintaa idin siinno, insha Allah, oo qof walba 6da, 7 waa la bilaabayaa, 6da qof waliba halkaa uu ku soo xaadiro, tigidhaduna ayna ka go'in. Waa convention centerkii downtownkii waad aragtaan iyo muxuu ahaa meeshii, insha Allah. Guddigan waa guddiga qabanqaabada iyo qayb kale oo iyaduna meel kale ku maqan oo tuulooyinka ah. Marka insha Allah guddoomiyaha jaaliyadda ee Ogaden Community yaanu halkelmadiisa siinayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Magacaygu waa Maxamed Xasan, guddoomiyaha jaaliyadda weeye Minnesota. Waxaan idiin sheegaynaa oon idinka codsanaynaa inaad ka soo qayb gashaan xafladda 15-ka August, sanad guurada 42aad ee ONLF communitiga qabanqaabiyey. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad wakhti hore timaadaan. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, dad loo carbiyey soo dhoweynta telefishinada, hobollada iyo taariikhda, si aad u barataan taariikhda. Dad badanoon aqoonin baa jira taariikhda Ogaadeniya. Dowlad waxaan filahayaa Abasiiniya wakhtigeedii waa dhacay, Etoobiyad wakhtigeedii waa dhammaaday. Maanta waxaa weeye kala kaca gurdumidii weeye. Qofkii ka hadha waa qof dhaxalkii awowgii ka hadhay weeye. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaanu u sheegaynaa inaad ka soo qayb gashaan baan idinka codsanaynaa. Waa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxaan idinku hambalyaynayaa sanad guuradii 42aad ee aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ONLF, oo 15-ka Ogos ah maalintii la aasaasay, kuna beegan sanad guuradeedu 15-ka Ogos ee Sabtidan hadda soo socota. Maanta waa Arbaco, waa Talaado, Sabtida soo socota weeyaan haddii Ilahay yidhahda 15-ka bisha. Waxaa halkan ku diyaara dhammaan maamulka jaaliyadda Ogaden Community oo idinle ku soo dhowaada gacmo furan. Goobtu waa convention center. Habeenku waa habeenka Sabtida, maalinimada Sabtida ay tahay, habeenka Xad soo gelaysay Sabtida weeye. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Ogaden Community iyo sanad guuradii 42aad ee aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ONLF. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaali Galbeed, Ogaadeniya. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Uu dhaqaaqay, wakhtigii uu dhammaaday. Barbarkiisa qofkay ka baxdaa waa barkay la galeen weeyaan. Maanta arkaysaa, maqlaysaa waxa ka dhacaya. Dee qofkii ka hadhow adiga nasiibkaaga. Waxaad xasuusataan kuwii Eritrea intay soo raaceen Etoobiya loogu yimid Addis Ababa, 6 bilood kadib iyagoo Addis Ababa jooga. Kuwo badan oo noocaasa waxaan leeyahay maanta chance baad haysataan, ka faa'iidaysta, soona dhowaada.
Haddana waxaan Shiine oo insha Allah OWSU qaybta ugu adag ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan aad baan u wada salaamayaa. Maanta waa sanad guuradii 42aad ee JWXO.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa inaad ka soo qayb gashaan ood soo camirtaan oo aan loo kala harin cid walba oo mucaarad iyo muxaafada, cid walba inay meeshaas keentaa la rabaa, qof walba inuu yimaadaa la rabaa. Marka insha Allahu tacaala waa Sabtida soo socota. Waxaan leenahay dhammaantiin dee isu kaalaya, dhammaantiin imaada insha Allah. Asalaamu calaykum.
Garaad laawiyo ka guntaday xumaantii gayigayga oo dhacan gama yeeli maaye. Uma cololay la goclaynayaan, gudunaflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Kuma cololay la goclaynayaan, gudunaflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Goobtii kastay kaa gacan sarrayn, godkaad qodatay bay kugu gubayaan. Guusha iyagaale, guusha, guusha, guusha iyagaale. Goobtii kastay kaa gacan sarrayn godka.
Barakaatu.
Waxaa mudan runtii sharafna naga mudan kulligeenba Soomaali oo dhan, last 25 yearskii u dambeeyey guddoomiyihii jaaliyadda Ogaadeeniya ee Denver, Colorado, Muxyidiin Sheekh Cabdi, islamarkaana hadda ah muxuu ahaa Minneapolis degan, sameeyey Liberty Eye Security oo gaadhigaas securityga meel kasta oo jaaliyaddu joogto iyo jaaliyadaha oo dhan muxuu ahaayey security u ah oo kambanigaas sameeyey.
Dhammaan jaaliyadda ku nool statekan mataanaha ah, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Runtii waxaa xaqiiqo ah jaaliyaddan Soomaali maaragtay Ogaadeynaya meel aysan iyadu qabanqaabo ka ahayn, ama nin la dooran doorasho ha noqoto ama ha noqoto wax ummadda Soomaaliyeed loo qabanay, wax ayna qayb ka ahayn ma hirgela. Taa waa la ogsoon yahay. Saa daraaddeed tii ay iyadu qabanaysan waxaad garan kartaa in sida loogu diyaargaroobay. Raggan waa intii keli ahayd ee hawsha sii qabanaysay un weeye, xubnihii sii qabanayay un weeye. Marka waxaan leenahay, anu waxaan ka hadli doonaa qaybta amniga. Runtii amniga aad baa loo sugay. Booliis dad in ka badan 15 qof bay yaa la haargaray oo booliiska ah, security oo amnigu aad buu u sugan yahay. Waxa keliya ee caanka ku tahay jaaliyadda waxaa ka mid ah sugidda amniga dadka citizenka goobta imaanaya. Marka amniga waa la sugay, booliis ku filan baan la keenay. Marka waxaan jecel lahay dadku in ay maaragtay si nabadgelya ku yimaadaan, xilli horena ay yimaadaan, ilaaliyaanna maaragtaqaanaa socodkooda iyo hawsha markay ay yimaadaan. Ayaan jecel lahay inay amniga waxa ugu muhiimsan waa amniga. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya waa isku mid, afkaartaa doonto qob, waxa weeyaan in aad u timaaddo ummaddaada aday dan kuugu jirtaa, booskiisu kaa buuxsamin. Anigu imaadda ma dhahay, sababtay tahay waxaa weeyaan qofka imaanaya isagay ugu jirtaa inuu bulshadiisa wax ka ogaada, ka soo qayb galo. Marka waxaan leeyahay afka fikirkaa doonto qob, waxaa doonta aaminsanow, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay kugu yeedhaysaa mar labaad iyo discussion Geeska Afrika sidii looga tashan lahaa ummad ethniga Soomaaliga ah, sidii loo badbaadin lahaa. Waad mahadsantihiin.
Ogadenia ha noolaato! Ogadenia ha noolaato! Ogadenia ha noolaato!
Waan islaamayaa walaalahay reer Ogaadeniya. Sharaf weyn bay tahay caawa in idila joogo. Waxaan rajaynayaa dabcan anigu nin reer Soomaali Galbeeda baan ahay, aan idin dhuuman. ONLF ha noolaato. Halkan ku guulaysanayaa. Haddii Ilaahay idmo, qalin iyo qori dhanka u dhaqaaqdaba waanu taageeraynaa Jabhadda Xorinta Ogaadeniya.
Dugsi dhaxanta celiyo dabayluhu karayniyo, waxaad tihiin dalaalnimo cadceed laga dugaashado, derbi aan la marino, dad baad tihiin moos, dad baad tihiin moos.
Dhaxanta celiyo dabayluhu karayniyo, waxaad tihiin dalaalnimo cadceed laga dugaashado, darbi aan la marino, dad baad tihiin moos, dad baad tihiin moos. Horor daalimiyo bahal dabin baad u noqoteen, damicii shisheeyaha ee dafiray xaqeeni. Horor daalimiyo bahal dabin baad u noqoteen, damicii shisheeyaha ee dafiray xaqeeni. Markaad idinku diideen, markaad idinku diideen, sow ma dumin hankiise, sow ma dumin hankiise. Horor daalimiyo bahal dabin baad u noqoteen, damicii shisheeyaha ee dafiray xaqeeni. Horor daalimiyo bahal dabin baad u noqoteen, damicii shisheeyaha ee dafiray xaqeeni. Markaad idinku diideen, markaad idinku diideen, sow ma dumin hankiise, sow ma dumin hankiise. Waxaad daafacaysaan dan wadaagta Soomaal, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogeen, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogeene. Xornimaana deeqdee, xornimo ONLF alowda. Waxaad daafacaysaan dan wadaagta Soomaal, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogeen, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogeene. Xornimaana deeqdee, xornimo ONLF alowda. Dubaaqaagu kuma faro ruuxaad diir wadaagtaan inaad guulka doontee. Dadka qaar waxaa jira laga xaday damiirkee, u dulqaado waliga, u dulqaado waliga. Dubaaqaagu kuma faro ruuxaad diir wadaagtaan inaad guulka doontee. Dadka qaar waxaa jira laga xaday damiirkee, u dulqaado waliga, u dulqaado waliga. Dugsi male qabyaaladii dawa laguma gaadhe, yaan laysu keendirin Ogadeeniyo dala. Dugsi male qabyaaladii dawa laguma gaadhe, yaan laysku keendirin Ogadeeniyo dala. Waa inaynu doonaa, waa inaynu doonaa, iyadayna deeqee, iyadayna deeqee. Dugsi male qabyaaladii dawa laguma gaadhe, yaan laysu keendirin Ogadeeniyo dala. Dugsi male qabyaaladii dawa laguma gaadhe, yaan laysku keendirin Ogadeeniyo dala. Waa inaynu doonaa, waa inaynu doonaa, iyadayna deeqee, iyadayna deeqee. Waxaad daafacaysaan dan wadaagta Soomaal, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogeyne, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogeyne. Xornimaana deeqde, xornimo ONLF alowdaa. Waxaad daafacaysaan dan wadaagta Soomaal, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogeen, haddaydan dadaalayne Xamar laguma doogeen. Xornimaana deeqdee, xornimo ONLF